Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marxuumka Allah u naxariistay wuxuu ku dhashay degmada Jamaame 1954 markuu ahaa sanadka. Waxbarashadiisii hoose dhexe wuxuu ku qaatay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxbarashadiisii sare wuxuu ku qaatay magaalada Xamar ee gobolka Banaadir. Kadib wuxuu noqday nin ganacsato Soomaaliyeed oo aad looga yaqaano magaalada. Wuxuu kaluu noqday guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed xilligii dowladdii dhexe ay jirtay. Kadib burburkii dowladda dhexe wuxuu door muhiim ah ka qaatay nabadeynta iyo isku keenta bulshooyinka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Jubbooyinka. Wuxuu noqday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Peace Action. Wuxuu kaloo ahaa xogeyaha guud ee urur siyaasadeedka SLA noqday. Intuu xilkaas hayay oo Peace Action xilkeedii uu hayay, wuxuu door muhiim ah ka qaatay dib u heshiisiinta iyo nabadeynta qabaa'ilada degan Jubbaland. Jubbaland waxaa degan qabaa'ilo fara badan oo taariikh ku leh, dhibaatooyin fara badanna soo mareen. Dhibaatooyinkaas sidii loo damin lahaa ama colaadihii ay soo martay Jubbaland, wuxuu ahaa nin door muhiim ah ka qaatay oo u istaagay sidii dadkaas si walaaltinimo ah iyo wadajir ah iyo deegaan wanaag iyo diris wanaag ah ay ku wada noolaan lahaayeen. Markii dib loo yegleelay dowladnimada Soomaaliya xilligii Carta, wuxuu noqday xildhibaan federaalka Soomaaliya. Kadib dowladdii Sheekh Shariif ayuu wuxuu noqday haddana wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo dekedaha uu noqday. Marxuumku markii xilkaasi uu ka soo wareegay, wixii ka dambeeyey wuxuu u soo istaagay nabadeynta iyo dib u dhiska iyo dib u yegleelidda dowladda Jubbaland ee Soomaaliya. 2013kii ilaa iyo maanta oo aan joogna oo 2025ka la jooga, marxuumku wuxuu u taagnaa oo dhabarka u xirtay oo marna meelna ka aadin kana mashquulin wadajirka iyo dhisidda dowladnimada Jubbaland iyo isku haynta shacabka Jubbaland. Runtii taariikhdiisa way fog tahay. Wuxuu ahaa nin dowr muhiim ah ka qaatay dhisidda iyo yagleelidda dowladdan maanta lagu naaloonaya ee shacabweynaha Jubbaland midaysay, ee hormuudka u ah wax kasta oo nabad ah iyo yagleelidda nabad kusoo dabaalidda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu wuxuu u ahaa saldhig oday Jubbaland uu ahaa. Runtii waxaa lagu naaneysi jiray suldaankii siyaasadda, maxaa yeelay suldaan haddii lagu yidhaahdo waa dareemi kartaa, waa nin nabadoon ah, xeer beegti ah, xal raadiye ah. Marka odayga wuxuu ahaa, Allah u naxariiste, intaasoo sifooyin uu lahaa. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu jannada Fardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa shacab weynihii reer Jubbaland ee uu u ahaa lafdhabarta u ahaa oo geed fadhiga u ahaa ee maanta waayey ee tiirka weyna muhiimsan ka dumay ayaan u tacsiyeynayaa. Insha Allahu tacsiyadeen way soconaysaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna wuxuu ballan qaaday tacsiyadaas sida ugu wanaagsan inay u dhici doonto insha Allahu. Ay jireen wuxuu ka soo qaatay door muhiimsan oo nabadeed xilligii isbahaysigii dooxada Jubba ee joogtoo kale, dagaalooyinka iyo qabiiladii meesha isku dhaca ka jiray. Wuxuu u ahaa nabadoon xaliya arrimahaas. Ururka Peace Action asagoo guddoomiye u ah ayuu xalkaasi u istaagay oo cid asiga u xil saartayna aysan jirin, oo asiga deegaannimo iyo odatinimo Soomaaliyeed iyo suldaannimo uu u istaagay oo shaqaaqooyinkii ka dhacay ayuu wuxuu u istaagay inuu xalliyo in badan. Kolleyba dadka Jubbooyinka taariikhdaas aaday u yaqaanaan. Xilligii dowladda Cabdulaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa ninka loo xil saaray dib u heshiisiintii gobollada Jubbooyinka oo maasha Allah wax badan ka qabtay, taariikh badan ku lahaa. Xataa dowlad dhisidii labadaas gobolba asaa wuxuu ahaa lafdhabar, ninkii dhisay oo ahaa ilaa iyo heer tuulo ilaa heer degmo ninkii dhisay oo ahaa. Marka taariikhdaasna aadaa loo hayaa, Jubbooyinka aadaa looga yaqaanaa. Marka marxuumka dhanka Jubbooyinka ayuu weligii saari jiray xoogga inay xal waara laga gaaro, maadaama qabaa'ilo fara badan oo walaalo ah oo ehel ah ay degan yihiin ayna saameeyeen colaaddii sokeeye. Wuxuu u dadaalay dhabarku u xirtay in deegaankan uusan noqonin deegaan lagu kala tago, lagu kala irdhoobo. Dadkii siday wada noolaasho iyo diris wanaag ay u gaari lahaayeen ayuu ka shaqayn jiray weligiis. Marxuumka Soomaalida degan Jubbaland aaday ugu xasuusataa doorkiisa nabadooneed iyo odaytinimo iyo doorkiisa hogaamineedba. Marka odayga insha Allahu waxaa waaye aan u wada ducayno.